Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf oo uu weheliyey wasiir ku-xigeenka qorsheynta Injineer Xuseen Ibraahim Buuni iyo xubno kale ayaa waxay maanta soo gaadheen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana wafdigani meel durugsan oo jihada galbeedka Ceerigaaba kaga hortegey, islamarkaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Sanaag, madaxda ciidamada kala duwan ee qaranka, madax dhaqameed, guurtii, dhallinyaro iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana kolkii wafdigu soo gaadheen goobta soo dhoweyntooda halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii kale ee iyaguna halkaasi ku sugnaa qaarkood.
Waxaan gobolka Sanaag kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, kaasoo u yimi shaqo indhaindhayn ama barnaamij caafimaad oo ka socda cisbitaalka iyo gobolka, kaasoo aan maanta halkan u joogno dhammaan mas-uuliyiinta ah.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan ku soo dhaweyno degmadan Ceergaabo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Tan iyo intii aad gobolka Sanaag soo gasheenba waxaan diyaar idinku ahayn halkan oo aanu doonayna inaan idinku soo dhaweyno.
Wasiirkana markii ugu horreysay maaha iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaanu jeclaan lahayn wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku inay hore u dhaafaan oo balbarantanna ay gaadhaan.
Soo dhowaada Ceergaabo, waa magaaladiinnii. Midda kale, wasaaraddu waxay dhistay dhakhtarkii dhammaa ee Ceergaabo, dib baa loo dhisay. Wasiirku waa howluhu u socdaa dibufurkiisii.
Intaasi kadibna taliyaha booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax, maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa hadallo halkaasi ay ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leenahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wafdida ballaadhan wasiirku hogaaminayo, ku soo dhowaada gobolka Sanaag, degmada magaalo madaxdiisa magaalada Ceerigaabo, si safar nabadgelyo ah. Wixii kale dee meesheeda iyo madasheeda aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Falyatafadal baanu leenahay.
Caafimaadka Xasan Ismaaciil iyo wafsiga ballaaran hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo madaxda kaleba, waxaanu leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan laydinku baahnaa, safarkiina waa ku faraxsannahay, kolley khayr baa wadaan. Soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag.
Waxaanu marka hore leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada Ceerigaabo insha Allah. Dee mar haddii wasaaradda caafimaad ku maraysana, inta hadhayna waxaan u malaynayaa inaanu ka bogsan doonno. Khayr baanu rajaynaynaa wasiir, howluhu way iska badan yihiin. Mashruucii labaad ee Sanaag soo gala, mashruuca noogu weynana soo gala wuxuu ahaa waddada, ka ku xigaayo wuxuu ahaa cusbitaalka. Kii labaad baad maanta hawshiisii socotaa. Ilaahay haydinku wargarabaanu leenahay. Howluhu gobolka Sanaag iminka si wanaagsan bay uga soconayaan, nabadgelyadii way noo xasishay, Ilaahay ha noogu sii wadaanu leenahay. Inan yaryaroo nalagu xaman jirayna bilowgeedii wasiir goobjoog baad lana haynaysaa, ilaa berri waa soo afsarayna insha Allah. Ambalaaskiina wuu noo joogaa, meel naga fogeyn, isna inuu ilaa berri noo soo galo waanu rajaynaynaa. Khayr badan baa noo soo socda.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey wasiir ku-xigeenka qorsheynta Injineer Xuseen Ibraahim Buuni iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Waxaanu u nimid kolley howlaha qarankee dee qarankaanu u hayno gobolka Sanaag, dee gobollada qaranku ka mid yahay. Waxaa iminka ka tegey gobolka oo badhasaabku uu ka dhawaajiyey tiim wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ah. Waxaanu iminka gacanta ku haynay mudnaansiinta qorshayaasha amaba mashaariicda ugu jira hay-ad iyo wasaarad walba qorshaha horumarinta qaranka, si qorshaha horumarinta qaranka aynu u hirgelinno sanadlaynu u kala jejebinay. Waxaanaynu iminka wadnay oo gobol walba iyo deegaan walba Somaliland ka midaba ay wasaaradda qorshaynta iyo iyadoo kaashanaysa dhammaan hay-adihii iyo wasaaradihii dalka oo dhan ay u tagtay inay mudnaansiintii usoo samayso mashaariicda qorshaha horumarinta qaranka ugu jira min gobol, degmo ilaa heer tuulo. Jira oon odayga caaqilkaa xasuusinayaa, Badhan waxaa ku sugan tiim wasaaradda qorshaynta iyo tiim wasaaradda caafimaadka oo ka wada howlo. Badhan dee qarankay ka mid tahay.
Soo dhaweyntan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore mahadnaq waxaan sidii loo sheegay waxaan ka celinayaa soo dhaweynta wanaagsan ee diiran. Markii u horreysaan halkan imaado maaha, Ceergaabo caan bay ku tahay soo dhaweyntaa diiran. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Talabaad, waxaan u soconnaa waa sidii la sheegay wadanta ummadda waxa ku saabsan Caafimaadka.
Ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, qaar ka mida taliyaasha ciidamada qaranka, xildhibaano, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn.
Waxaan ma doonayo inaan faahfaahin aada u badan ka bixiyo sababtaan u soconno, halkeeda iyo madasheeda yeelan doonto iyo wakhtigeeda.
Ugu dambayntiina wafdigani uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo maalmaha soo socdana ay ku sugnaan doonaan. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.